Salaan taliye, ku salaantab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Genaraal Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka AFRICOM, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Ambasador Justin Davis iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan oo booqasho rasmiya ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo ahaa mid leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ee labada dhinac ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wafdiga Maraykanka la wadaagay doorka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida iyo adkaynta hanaanka dimuquraadiyadda ee gobolka, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay mudnaan gaar ah siiso ilaalinta amniga xuduudaheeda, la dagaalanka kooxaha jirka iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ee Gacanka Cadmeed. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM Master Dagvin Anderson ayaa xusay in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiijiya oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo kan gobolka Geeska Afrika, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo ay labada dhinac yeeshaan. Sidoo kale, safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka Master Justin Davis ayaa Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ee ay ka qaadato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, amniga badda iyo sida Somaliland ay u leedahay ciidan awood leh oo nidaamsan iyo hanaan siyaasadeed oo xasiloon. Safiir ku-xigeenka ayaa muujiyey in dowladda Maraykanku ay muhiim u aragto sii xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha amniga iyo kobcinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqayso dowladda Maraykanka si loo adkeeyo amniga gobolka lana xoojiyo ka hortagga khataraha sii kordhaya, gaar ahaana kuwa ka dhashay hirdanka quudaha waaweyn ee marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxaha xasilooni darrada ka wada gobolka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey inay jirto fursad ballaaran oo u taala labada dal, taasoo ku saabsan xoojinta iskaashiga difaaca, dhaqaalaha, maalgashiga iyo adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga culus u caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib laysku hadlayn karo oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in danaha amni iyo kuwa istaraatiijiyadeeda Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika ay si dhaba ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidamo qaran oo amnigeeda sugayay muddo ka badan 30 sanno iyo goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka ee xasiloonida mandaqadda. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay afgarad buuxa oo ku saabsan in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga amniga, kor u qaadaan howlgallada istaraatiijiga, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida Badda Cas iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika si loo suurtogeliyo hannaan ku dhisan dana wadaag iyo iskaashi joogta oo midhodhaa. Waxaa xusid mudan in wafdigii ka socday Maraykanka ee hogaaminayeen taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee AFRICOM General Dagvin Anderson iyo safiir ku-xigeenka Justin Davis markii ay dhammaysteen kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaa loo kaxeeyey madaarka dekedda caalamiga ee Berbera iyo magaalo xeebeedka Berbera si ay usoo kormeeraan. Ugu dambeyn, kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la yeeshay wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda Maraykanka waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Caydiyad Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.